Waxaa ficnaan lahayd hadday dilayaan inay dilaan, laakiin silac aysan ku dilin. Sheekh Mukhtaar waxaa magaalada Baydhabo laga soo afduubay 13-kii bishii Disembar, maalin Khamiis ah, 2018-kii, asagoo u taagan murashaxnimada madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Waxaa soo afduubay ciidamada Itoobiyaanka ee Sector 3 AMISOM ee Baydhabo ku sugan ayaa soo afduubay, iyagaa loo adeegsaday, taasoo xadgudub ku ah chain of commandiga, maxay ahayd, awaamiirta ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta dalka ay u joogaan meelka dhac ku ah ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u adeegsaday, iyaga ayaana soo afduubay. Kadib markii ciidamo halkan laga diray iyo kuwa halkaa laga abaabulay ay wax ka qaadi waayeen, ciidamadii Itoobiyaanka loo adeegsaday. Taas horta waxaa la rabaa dadku inay fahmaan. Laga soo bilaabo maalintaas wuxuu ku afduuban yahay magaalada Muqdisho. Gurigii saddexaad ama goobtii saddexaad ayuuna ku afduuban yahay. Sida aad ka warqabtaan, waxaa dhowr jeer gole ama shirar tiro badan, fara badan la isugu yimid aan kaga hadalnay xaaladda Sheekh Mukhtaar iyo macluumaadka ku hareereysan ee ku saabsan, laakiin kulanka aan maanta isugu nimid waa ka duwan yahay kaas. Muddo aan ku qiyaasi karo 2 toddobaad waxay Soomaalidu dhegaysatay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayay oo idaacadda VOA-da ay la yeelatay Sheekh Mukhtaar Robow. Annaga ma naqaano sida ay ku heshay. Sheekh Mukhtaar telefoon looma ogolayn, ehelkiisa iyo aqrabadiisa iyo asxaabtiisa iyo casharadiisa waa laga dhowray, waa laga ilaaliyey, balse waxaa dhacday markii dambe in uu telefoon helay oo uu la hadlay idaacadda VOA-da, waraysi dhinacyo badan taabanayeyna uu sheegay, xogo badan oo runtii aada muhiim u ahana Soomaalida la wadaagay, waxyaabo badan oo qarsoonaa oo ay ka mid yihiin heshiisyadii lala galay markuu imaanayey, ballankabaxyadii lagu sameeyey, ilaa markii uu murashaxnimadu u istaagay uu Baydhabo uu tegey, ilaa wixii lagu lahaa intuu Baydhabo ka taagnaa. Waad maqasheenoo maaragtay waad wada dhegaysateen. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in ciidamo ka amar qaata taliska nabad sugidda ay xoog ku weeraraan ama ay ku galaan gurigii uu ku afduubnaa. Arrintan aan rabaa inaan si fiican u fasiro. Xoog ku weeraray haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa iyagaaba haystay, sidee loo weeraray in la is yiraahdo. Sheekh Mukhtaar wuxuu ku afduuban yahay guri u dhow Hotel Dorbin, dhinaca kale u dhow xarunta Aqalka Sare, dhinaca kale u dhow Habar Khadiijo guriga la yidhahdo horta ku afduuban yahay. Aniga weligay ma aanan tegin, laakiin halkaas ayaan ku tuumayaa Sheekh Mukhtaar. Waa inaad taa horta u fahamtaan. Ereyadaas waxaa ilaaliya ciidamada nabad sugidda ayaa ilaaliya. Guriga uu ku xidhnaa marka ciidamo ayaa la joogay oo tiro yar oo asaga ilaaliya ayaa la joogay. Si kastoo ay ahaataba telefoon ayuu helay. Markii uu telefoonkaa helay oo la hadlay idaacadda VOA-da, taliska nabad sugidda ayaa ciidamo fara badan laga soo diray, kuwaasaana maaragtay halkii ku soo weeraray, asagiina gurigu isku soo xiray, xoog ayay ku galeen, halkaas ayay maaragtay kaga qaadeen telefoonkii. Waxaa la ii sheegay in maktabadii oo maaragtay kutubadiisii iyo ay u yaaleen ay dabagediyeen oo ay kor iyo hoos u baareen, oo maxay ahayd ii sheeg telefoonka iyo laptop maaragtay uu maaragtay jaamacad online uu ku dhiganayo oo shareeca wal qaanuuna uu ku berberanayo oo ku akhrisanayo xitaa ay ka qaateen. Wararka aan helayo arrimahaas ayaa ka mid ah. Wararka kale ee ku saabsan weerarka marka ay ku sameeyeen oo ay guriga xoog ugu galeen oo ay ku jebiyeen, wararka qaar waxay sheegayaan in xitaa la jir dilay Sheekh Mukhtaar ayay sheegayaan. Handadaad, xoog, Iyo maaragtay afduub awalba waa lagu haystay, laakiin markii gurigaa la jebinayay wararka waxaan ku haynaa in xitaa la jir dilay ayaan haynaa runtii. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabo aanan hadda ka hor hore uga hadlin baan ka hadlaynaa. Weligeenna ma rabin intaan Sheekh Mukhtaar iyo arrimihiisa aan daba joognay inaan ka hadalno nolosha Sheekh Mukhtaar ee la xiriirta xagga cuntada iyo xagga dawada iyo xagga biilka iyo xagga maxaan ku idhaahdaa ee korontada gurigaas. Waa ka xishoonaynay, waa ka xishoonaynay runtii inaan waxaas ka hadalno, laakiin maanta xaqiiqadan sheegaynaa. Sheekh Mukhtaar Robow bishii ugu dambeysay aan dhihi karo bil iyo wax la jira wuxuu ku nool yahay biyo iyo buskud iyo timir ay u geeyeen, maxay ahayd ii sheeg, dad ehel ahaa oo tiro yar oo halkaa access u lahaa. Maxaa keenay in waxaa uu ku noolaado? 3dii sano oo xirnaa weligeeda lama saxin, maaragtay directna lagama dhigin cuntada uu ku noolaanayo maxbuuskaas ay xurriyadda ka qaadeen runtii. Waxaa la isku haystaa oo mar kasta maxbuuskii loo haystaa guriga uu ku xiran yahay kiradiisii waa loo haystaa. Nin Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo aan aniga aanan garanaynin baa iskale, inuu imaqli doona laga yaabaa. Kiradiisi lama siinin. Korontada gurigaas si joogtaha ayaa loo jaraa 3dii biloodoo markay hadday goyn, hadday maaragtay ay bixin waayaan. Biyaha gurigaas waa sidoo kale, nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa iskale gurigaas. Waxyaabaha wararka aan helayo ayay ka mid yihiin. Laba gabdhood ayaa gurigaas ka shaqaynaysay oo Sheekh Mukhtaar wax u karinaysay. Markay biilku waayeen oo iidaankii iyo biilkii ay waayeen, dukaankii maaragtay laga soo qaadayey cuntadii iyo raashinkii iidaanka laga soo qaadayay lacagtooda la siin waayey, gabdhihii guryahooda ayay ku ekaadeen. Sheekh Mukhtaar iyo raggii tirada yaraa la joogay way tashteen. Wuxuu dirsaday timir iyo biyo iyo buskud ayuu dirsaday, qolkuu gashtay, kuwaasuu ku nool yahay muddo ka badan 30 maalmood. Waa xaqiiq wax arrinta aan ka hadlayo. Annaga qof baa naga maqan, weliba aada qaali u ah, maalin iyo habeen warkiisaan daba joognaa. Soomaalidana war iskuguma seegana runtii. Horta waxaan rabnaa in aad taa ogaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, liidnimo ka hooseysa ma jirto haddaad xanaaneyn weyso maxbuus aad xorriyaddiisa qaaday, aada baahidiisii dabooli weyso. Waa liidnimo tii ugu dambeysay oo fadeexo ku ah hoggaankii hore ee dowladda federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa ficnaan lahayd hadday dilayaan inay dilaan, laakiin silac aysan ku dilin. Haddii ay awoodi waayeen inay biilaan, korontadu bixiyaan oo ay bixiyaan, maxaan ku ihahdaa, biilka biyaha ay bixiyaan oo kirada guriga ay bixiyaan oo daawadiisii iyo caafimaadkiisii ay annagaa diyaar u ahee baxsanayne, maxay ahayd, waxay ahayd inay nagu soo wareejiyaan bay ahayd. Waxna ugama baahnin, biilkiisaan la bixi karnaa, kirada gurigii uu ku xiran yahaan la bixi karnaa, korontadiisii iyo wax kastoo u baahanya ayaan caddayn karnaa. Ilaahay dad baa naga dhigay. Liidnimo ka dambaysa oo ka hooseysa ma jirto in maxaanku idhaahdaa bil kasta la isku haysto kiradii iyo biyihii iyo biilkii iyo dukaankii laga soo qaadayey, maxay ahayd ii sheeg, maxbuuskii wixii uu cunayey maxbuuskii ay bixin waayaan. Waxaan rabnaa horta Soomaalida inay xogtaa nala ogaadaan maanta. Waxyaabaha keenayey Sheekh Mukhtaar in dhowr jeer cuntada ka soomo, habdhaqankaas oo loola dhaqmayey ayaa maaragtay ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan rabnaa in maxaan ku idhahdaa taas la ogaado. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay ii sheeg aan idinla qaybsado Xogaha aan hayno ka mid ah xaaladaha la xiriira xagga amnigiisana iyaguna waa laga dayrinayaa, maadaama ciidamo fara badan oo taliska nabad sugidda ka socda oo kuwii guriga joogay ah, maxay ahayd ii sheeg, aan ahayn ay gurigii ku soo siyaadeen, iyaduna maaragtay mar kale ayay maaragtay ii sheeg baqdin kalena gelinaysaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.